Booliska magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa bilaabay ugaarsiga dhalinyarada ku sugan gudaha magaaladaas ee ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay lagu dilay magaaladaas wiil dhalinyaro ah oo la shaqaynayay booliska, iyadoo la dilay isagoo la socda xubno ka tirsan taliska booliska qaybta bari ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Saraakiisha booliska magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa isku dayay in ay qariyaan meydka wiilkan la dilay, islamarkaana waxa ay geeyeen halka loo yaqaano qaybta dembi baarista ee magaalada Hargeysa, iyadoo si toosa halkaas meydkiisa loogu hayay. Balse qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa ugu dambeyn baraha bulshada ka soo muuqday iyagoo ka cabanaya in aysan wiilkoodii hayn raq iyo ruux toona, booliskuna ay u diideen in ay siiyaan wax ogeysiina. Xilligaas wixii ka dambeeyey baraha bulshada waxaa ka bilowday olole ka dhana booliska maamulka Somaliland, islamarkaana looga soo horjeedo dhibaatada ay u geysteen wiilkan dhalinyarada ah. Ugu dambeyn boolisku waxay sheegeen islamarkaana ay xaqiijiyeen sidii tuhunkuba ahaa in wiilkan uu geeriyooday, waxayse meesha ka saareen in uu dilay askari ka tirsan booliska maamulka Somaliland. Taas beddelkeed waxay ku adkaysanayaan oo sheegeen in qof shacab ah oo si qaldan ay isugu yimaadeen ninkan ka tirsanaa booliska Hargeysa uu dilay, haddana la hayo eedeysanaha. Waxaa sidoo kale si weyn la iskula dhex maray saacadihii lasoo dhaafay in askarigan tan iyo markii xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan ay bilaabatay lagu sameeyey hubka dhigis toos ah, iyadoo loo sheegay in wax huba uusan qaadan karin inta uu ku sugan yahay gudaha xeradana uusan wax dhaqdhaqaaq isagoo hub wata uusan samayn karin, taas oo ahayd cunaqabatayntii ugu horreysay ee lagu qorsheynayay dilkiisa oo lagu qaaday. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaana hadda u muuqda inuu qaadayo fal walba oo nacayb ah, kaas oo meesha ka saaraya guud ahaanba caqabad walba oo deegaanka ka taagan. Somaliland waxaa hadda ka soconaya nacaybkii ugu xoogganaa, iyadoo magaalada Hargeysa inta badan dadku ay ka qaxayaan. Goobaha waxbarashada, suuqyada iyo meelaha kale ee bulshadu ay u badan tahay ayaana laga dareemayaa in xaaladdu ay cakirmayso. Nidaamka Muuse Biixi ayaa qaadaya tillaabo walba oo kala fogeynta bulshada ka qayb qaadanaysa, islamarkaana nacayb abuuri kara, taas oo u muuqda in gebi ahaanba uu faraha ka baxay hanaanka amni ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maamulkan qaabka uu u shaqaynayo. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana si walba ugu fashilmay in hadda uu wax ka qabto xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dhanka ammaanka sida weyn u saameynaya magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa, Laascaanood iyo Buuhoodle oo gobolada waqooyi ka tirsan. Waxaa si weyn looga dareemayaa xaaladda colaadeed. Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa si weyn uga soo horjeeda in wax la yidhaahdo Somaliland ay ka shaqeeyaan deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale Hargeysa iyo Burco ay u muuqdaan in si weyn ay uga shaqeynayaan arrintaas iyo sidii ay u dhaqangeli lahayd, islamarkaana Somaliland ay ula soo bixi lahayd awood markii hore aan muuqan. Taase waxay u muuqataa in dagaal xoog leh iyo wax iska caabin lama filaan ah ay la kulmayso. Nidaamka Somaliland ayaana u muuqda in si walba ugu fashilmay in xaaladahaas taagan uu wax ka qabto. Askarigan la dilay ayaa si weyn uga shaqaynayay gudaha Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, ahaana boolis, balse waxa uu dareemayay waayihii ugu dambeeyeyba, sida qaar ka mid ah ehelkiisa iyo asxaabtiisa laga soo xigtay, in ay jirto waa dhibaatooyin xoog leh uu la kulmayo iyo sidoo kale wax loogu yeeray kala faquuq iyo sidoo kale dhibaato loo geysanayay. Boorama iyadu magaalooyinkan kale midna lama socoto, waana budo gaarkeeda u tuman, waxaana ay iyadu u hanqaltaagaysaa in gobolka Awdal uu ka madax bannaanaado Somaliland, islamarkaana uu helo horumar la mid ah magaalooyinka beesha Isaaq horumarada ay helaan, iyagoo u arka inaysan helin horumaro la jaanqaadi kara magaalooyinkaasi. Waxaa jira kulamo kala duwan oo uu hogaaminayo Professor Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn looga yaqaan gudaha dalka, islamarkaana ka dhacay magaalada Boorama, oo inta badan ahaa doodo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal iyo ka mid ahaanshihiisa Somaliland. Waxaa bulshadu ay isla qireen in inta Somaliland ay ka talinaysay gobolkaas wax horumar ah uusan samayn. Magaalada Boorama oo ah xarunta gobolka ayaan xitaa lahayn garoon diyaaradeed oo si toosa u shaqeeya. Mar la weydiiyey maareeyaha garoomada diyaaradaha ee Somalilandna waxa uu sheegay in Boorama aysan u baahnayn garoon diyaaradeed oo ay ka soo degi karaan dadkeedu magaalada Hargeysa, gaarina ay ka raaci karaan, taas oo bulshada Boorama ay si weyn uga carootay, islamarkaana ay ku sheegeen cunaqabatayn dhan walba ah Oo la saarayo ee dhinacyada muhiimka u ah deegaanka ee sida weyn Somaliland ay inta badan ugu talax tagto. Somaliland ayaana u muuqata hadda inay dhex taagan tahay fashilkii ugu weynaa muddo 30 sano oo brobagando jamhuuriyad aan jirin iyo sidoo kale qiyaali bulshada lagu qancinayana. Hadda ayay wax walba yimaadeen xaqiiqada, oo inta badan siyaasiyiintu waxay hadda ka fakerayaan sida bulshadii ay beenta u sheegi jireen, lacagta laga guran jiray, canshuurtoodana la iska cuni jiray, looga dhaadhicin lahaa inay isku soo dhammaatay wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah arrin hadda si lama filaan ah albaabada la isugu dhuftay. Somaliland ayaa waxay la kulantay cawaaqib xumo marnaba aysa filayn marka la fiiriyo dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale wadahadallada iyo isfahmada kala duwan ee la yeelanayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa hadda waxaa la soo wariyey in kulan degdeg oo isugu yeeray qaar ka mid ah xubnaha amniga iyo sidoo kale taliska booliiska maamulka Somaliland. Waxa uu diiradda saarayaa ceebta dhacday iyo sida loo qorin lahaa, isagoo weydiinaya xubno ka tirsan taliska booliiska Hargeysa dhacdadan la yaab kale ee dhacday iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaase Muuse Biixi uu si weyn uga dharagsan yahay in xukuumaddiisu ay raalli ka tahay dhibaatooyinka dhacaya, balse qaar ka mid ah shacabka ayaa arrintan ka xumaaday kuna sheegay inay tahay mid lagu sii kala fogeynayo dadka Hargeysa iyo Laascaanood oo markii horeba dagaal toosa uu ka dhexeeyey, iyadoo tani ay caqabad ku noqonayso wax walba oo la xiriira hanaanka horumarinta bulshada iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa hanaanka guud ee dhinacyada saameynta ku leh xaaladda deegaanada Somaliland. Somaliland hadda waxa ay ka fakeraysaa sida ay u noqon lahayd maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mas'uuliyiinta waaweyn ee Somaliland qaybtood ayba isku soo qaadeen sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugala hadli lahaayeen in ay noqdaan maamul ka tirsan dowladda dhexe ee dalka. Waxayse ka fakerayaan maamulka Khaatumo, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland miyaa la wada noqonayaa, mise Khaatumo meesha ay ka bixi doontaa oo Puntland iyo Somaliland oo laba maamula ayaa wada shaqaynaya? Taas ayaana ah midda hadda qaar ka mid ah siyaasiyiintoodu ay soo jeediyeen, balse siyaasiyiinta waxgaradkaahi waxay u arkaan taas inaysan shaqayn karin oo muhiimay tahay in wax la iska weydiiyo xaaladaha la wajahayo iyo qaabka caqabadaha xilligan taagan loo dhammaynayo. Nidaamka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waxaa markii hore ay ku taami jireen jamhuuriyad gaara, madax bannaani iyo sidoo kale in ay sameeyaan horumar dhinacyo kala duwana. Maantase wax walba oo arrintaas la xiriira waa ay soo dhammaadeen, wayna soo xirmeen, waxayna u muuqdaan in ay meesha ka saari karto caqabadaha kala duwan ee gudaha deegaanka. Haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada oo markii hore brobagando iyo been lagu qancin jiray ayaa hadda fahmay wax walba oo xaqiiqada ah. Beentii ayaana ka socon weyday Hargeysa iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana hadda la isugu soo biyo shubtay dhanka runta iyo in xaqiiqada la wajaho, taas oo ah mid biyo kama dhibcaana. Somaliland ayaa maalmaheedii ugu dambeysay ku jirta culeysyada ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwii u dhammayn lahaa siyaasadeeda. Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha la shaqaynaya oo wasiirkiisa arrimaha guduhu ka mid yahay ayaa si walba u fashiliyey. Arrintuna waxay u muuqataa hadda inay tahay mid faraha ka sii baxday. Haweenka iyo dhallinyarada ayaa diidan sida wax loo wado. Siyaasiyiintu waa arkeen in been ay wadi jireen, haddana waxay noqotay in arrintaas ay ka tanaasulaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xaaladaha deegaanka iyo wararka soo kordha.